Dowladda Itoobiya ayaa si weyn uga jawaabtay eedayntii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u soo jeedisay ee la xiriirtay arrimaha hubka. Laakiin waxaa jirta qodob ay si weyn Soomaalida u hadal hayaan oo war-saxaafadeedka Itoobiya ku jiray. Muxuu yahay qodobkan sida weyn Soomaalida u soo jiitay ee war-saxaafadeedka Itoobiya ka dhex muuqanayay? Eedaynta Itoobiya ee iska fogeysay ma tahay mid xilligan la aqbali karo, maadaama hubka uu soo galay Soomaaliya muddo fog? Itoobiya ma baaritaano ayay ku waday arrintaasi, mise waxaa jiray katashi siyaasi ah oo ku aadan luuqadii diblomaasiga ahayd oo Itoobiya ay ku jawaabi lahayd oo laga baaraandegayay? Maxaa lagu tilmaami karaa in Itoobiya hadda ay ka jawaabto eedayntii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay horey ugu jeedisay? Sida Itoobiya ay sheegtay, haddii aan hubkan iyada laga soo eebin, xaggeeba uga iman karay Soomaaliya, marka la fiiriyo xuduudda dheer oo ay gobollada dhexe ee Soomaaliya iyo weliba dhulka Soomaalida Itoobiya ay wadaagaan? Waxaan rabaa intaan muuqaalkan ku faaqido arrimahaas oo aan si gooniya u dul istaago. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaad igala socotaan YouTube channelkayga Cabdilcasiis Barrow. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe dheh, isla markaana muuqaalka la wadaag saaxiibada oo like saar. Aad baad u mahadsantihiin. Aan ku horeeya, wasaaradda amuuraha dibadda dowladda Itoobiya ayaa soo saartay war ay si rasmiya uga jawaabayso eedeyntii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay horey ugu jeedisay Itoobiya. Eedeynta ayaa la xiriirtay hubkii 15-kii bishan dadka degmada Cabudwaaq ay ku boobeen deegaanka lagu magacaabo Shiila Madow oo ku yaala gobolkaasi Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. War horey ee usoo saartay dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ku eedeysay hubkaasi inay soo iibsadeen ganacsato ay ku tilmaantay qowleysato aan hubka hubkan si sharci darraa kusoo geliya dalka Soomaaliya. Laakiin hadda marka la fiiriyo, dowladda Itoobiya eedeyntaasi ayay ka jawaabtay, waxaana ay tilmaantay in hubkaas aan Itoobiya laga soo iibin. Laakiin qodobka yaab kale ee bulshada Soomaalida ay sida weyn u hadal hayaan ayaa waxay tahay luuqadaha kala duwan oo ay Itoobiya ku qortay war-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska warfaafinta ee wasaaradda amuuraha dibadda dalka Itoobiya. Warkan ayaa waxaa lagu qoray luuqadda Soomaaliga ah, waxaana dowladda Itoobiya ay si faahfaahsan uga hadashay arrimaha la xiriira hubkaas iyo in weliba dhankooda uusan ka iman. Luuqadda Soomaaliga ayaa waxaa Itoobiya ku faahisay war-saxaafadeedkeedan ka dhex muuqanaya arrimo la xiriira in Itoobiya ay leedahay Soomaaliya muddo 50 sannadooda ayaan tacab gelinay si dowladnimada dalka deriska ee nala ah oo wax badan u gaaro. Laakiin hadda waxaa muuqata, ayay leeyihiin Itoobiya, in arrimahaasi saameyn xooggan ay ku yeelanayso sida hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wax u wado xiriirka labada dal. Qoraalka dowladda Itoobiya ee af Soomaaliga ku qoranna sidan ayuu u dhignaa. Xafiiska afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya waxa uu si dhow ula socdaa weedha kicinta ah ee soo noqnoqday ee ka soo yeeray dowladda federaalka Soomaaliya. Si ka duwan eedaha aan salka lahayn ee dowladda Soomaaliya, 30 iyo dheeraad sano Itoobiya waxa ay si hagar la-aan ah ugu tafaxaydatay ka shaqaynta xasiloonida iyo dowlad dhiska dalka dadka walaalaha Soomaaliya, ama ay u hurtay naf iyo maal. Itoobiya waxay haddaba aada uga xun tahay hadallada aan loo meeldayin iyo mas-uuliyad darrada ay ku kaceen marar kala duwan madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya si ay muhmal u geliyaan doorka togan ee dowladda Itoobiya ku leedahay dhismaha dowladnimada Soomaaliya, iyadoo maanka lagu hayo isku tiirsanaanta xooggan ee mandiqadda, xidhiidhka dhaqanka iyo midka taariikheed ee ku dhidban dhiigga iyo dhidid wadaagga. Itoobiya waxay qaadatay in aysan dheg jalaq u siin eedaha marin habawsan ee ka soo burqanaya madaxda Soomaalida. Itoobiya oo ay u muuqato dowdarrada eedeymaha qaawan ee lala daba socdo, waxay hadda door biday in ay qaato hilinka samirka, qalqaalada togan iyo baxnaanada danta guud ee dadkeenna Aan marnaba kala maarmayn. Itoobiya waxay hoosta ka xariiqday walaaca qutada dheere ay ka qabto ka ganacsiga hubka fudud ee ku soo qulqulaya Geeska Afrika, loolanka colaadeed ee ka aloosan xeebaha iyo sidoo kale xuduudahan amnigooda gacanta lagu hayn. Waxaa lama huraan ah in ay dalalka gobolku isku daba ridaan dadaalkooda ku aadan la dagaalanka dembiyada noocaan ah. Itoobiya waxay jeceshahay inay ku celiso kukakanaanteeda la dagaalanka argagixisada iyo fiditaanka qoryaha yaryar ee sharci darrada ah, hubka fudud iyo waxyaabaha ama walxaha qaraxyada loo hanaaneeyo. Itoobiya waxay sii wadi doontaa isbarbartaagga walaalaha Soomaaliya si loo xaqiijiyo hiigsigooda ah helitaanka nabad waarta, xasilooni, horumar dhaqaale iyo iskaashiga gobolka. Marka la fiiriyo qoraalka dowladda Itoobiya ka soo baxay, waxaa jiray meelo si gaar ah ay u muujisay in xaalado ay ka dhici karaan. Waxay ka hadashay amniga xeebaha loo baahan yahay geeskan Africa inuu noqdo mid muhiim ah, iyo sidoo kale xuduudaha ay ku tilmaantay inay yihiin kuwo baylahda ah. Waxaa jiray qodob kale oo saddexaad oo isna in la isdultaaga mudan, kaasi oo ku saabsanaa in dalalka gobolku ay isku daba ridaan wax kasta oo karaankooda ah si xaaladaha taagan wax looga qabto. Arrimahaasi marka la fiiriyo, Itoobiya waxa ay dowladda federaalka ee Soomaaliya u dirtay fariin loo baahan yahay in si adag looga jawaabo, sida dadka amniga bartay islamarkaana ka faallooda Geeska Afrika ay tilmaamayaan qaarkood oo aan la hadalnay. Itoobiya waxa ay si dadban halkan ugu tilmaamaysaa in xuduudaha Soomaaliya ay yihiin baylah, islamarkaana cid kasta oo gobolka ah ay mas-uuliyad ka saaran tahay si kooxaha argagixiso iyo ganacsatada hubka aanay uga faa'iidaysan. Qodobkaas sidaas ayay ku micnaynayaan dadka gobolka, gaar ahaan amniga ka faallooda. Dhinaca kale, arrinta la xiriirta ka hadalka arrimaha xeebaha iyo weliba amni darrada taagan Itoobiya iyo Soomaaliya, iyada oo la og yahay in khilaaf uu u dhexeeyey, haddana Itoobiya jeerkan waxa ay tilmaamaysaa maadaama biyaha Soomaaliya iyo Yemen u dhexeeya ay xaalado nabadgeliyo darro ay ka taagan yihiin, marka la fiiriyo tallaabooyinka ay qaadayaan kooxaha Xuutiyiinta iyo weerarka maraakiibta, halkan waxaa la leeyahay Itoobiya waxay dhex gelinaysaa damaceeda ku aadan arrimaha badda iyo weliba khilaafka kala dhexeeya Soomaaliya, taasi oo markan ay ka raadinayso door ku aadan in hanaan diblomaasiya ay ku soo bandhigto waxa taagan, iyadoo dhex gelinaysa danaheeda gaarka ah. Sidaasina waxaa qaba qaar ka mid a dadka arrimaha amniga ee gobolkan Geeska Afrika sida weyn uga faallooda. Qodob kale ayay Itoobiya war-saxaafadeedkeeda ku sheegtay oo markana muhiim ah in indhaha mar kale lagu qabto. Qodobkan waxay tahay, Itoobiya waxa ay tilmaantay in dalalka gobolka ay isku daba ridaan inta karaankooda ah xaluhelidda nabadgelyada gobolkan Geeska Afrika. Iyadoo arrimahaasi ay ka soo hadashay ayaa haddana qodobkan daba dhigtay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in Itoobiya ciidamada cusub ee Midowda Afrika ee beddelaya ATMIS aanay ka mid noqon doonin. Halkan dadka qaar waxay ku tilmaamayaan in Itoobiya ay ku muujinayso in mar kasta aan laga maarmi karin, laakiin dadka qaar waxay leeyihiin Itoobiya si guud ayay uga hadlaysay, maadaama amni darrada ka dhacda qayb ka mida gobolkan ay meel kasta saameyn karayso. Dood kale oo arrintaasi la xiriirtana waa la jeedinayaa. Laakiin markii aad fiiriso war-saxaafadeedka Itoobiya, waxa uu u muuqanayay sida dadka falanqeeyayaasha ahba ay qeexayaan in si weyn Itoobiya ay uga baaraan tagtay arrintan, islamarkaana ay ku soo aadisay waqti xasaasi ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay hore u sheegtay in Itoobiya ciidamadeedu ay ka baxayaan Soomaaliya, laakiin war-saxaafadeedkan ayaa mar kale ku soo aadaya iyadoo toddobaadkan ciidamo ka socda dowladda Itoobiya ama toddobaadkii horeba ay soo galeen qeybo ka mid a Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Itoobiya waxay fasax weydiisatay dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda amuuraha dibadda, sida nuqullo ka mida fasaxaasi oo wasaaradda arrimaha dibadda loo diray Soomaaliya ay saxaafaddu heshay. Laakiin marka la fiiriyo sida hadda ay wax u socdaan, Itoobiya waxa ay dafirtay in hubkan dhinacooda uusan ka iman, sida laga dhex akhrisan karo war-saxaafadeedkan. Laakiin su-aashu waxay tahay, hubkan xaggee ka yimi haddii aanu Itoobiya ka iman?
Ma loo baahan yahay in si weyn indhaha loo furo si wax badan loo qiimeeyo? Etoobiya waxay tiri waxaan ka walaacaynaa in hubka noocaan ah uu si sharci darra ah dad gacmahooda ku galo. Haddaba walaaca Etoobiya ay muujinaysa ee ka duwan dalalka kale ee gobolka ilaa intee gaarsiisan yahay? Warkan ka soo baxay dowladda Etoobiya, ma kula tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya in luuqad u dhiganta midda Etoobiya ay kaga jawaabi doonto? Madaxda gobolka ama madaxda Soomaalida ayaa war-saxaafadeedkan waxa uu ku eedeeyey inay kicin iyo muhmalgelin ay samaynayaan. Suuragal ma tahay iyadoo madaxda Soomaalida ay inta badan Etoobiya hadallada ay soo saartay ay ka jawaabayeen in haddana marka la fiiriyo luuqadda Abiy Axmed uu ku hadlo, dowladda Soomaaliya war-saxaafadeed kale ay soo saari karayso? Marka si kastaba loo qiimeeyo war-saxaafadeedkan, sidee adiga wax kuula muuqanayaan? Soomaaliya Etoobiya ma waxay ku dhammaysan doonaan wadaxaajoodka iyo dhinaca diblomaasiyadda iyadoo miiska wadahadalka la fadhiyo, mise wax kasta way isbedeli karaan, mise waxaa imaan kara gacan saddexaad oo labadaba u meerisa sida uu xalka noqon doono? Aragtidaada waa muhiim, hoos noogu reeb. Waa Cabdicasiis Barrow idile. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo YouTube-ka subscribe saar, saaxiibadaana la wadaag si xogtan meel dheer ay u gaarto. Aad baad u mahadsantihiin.